Maanta kabarkaygii baa laalaabay, sidaa maanta u laalaabay. Waxaan isku waa garmadaydi, tobabkaygi, sidaa u naaxay, sidaa u naaxay uurkii wixii waaba nacay labiskii. Intana waa cabaayadahaygii, waa cabaayadahaygii. Marka ina halkaas shishe yaalaan, laakiin hadda sidan baa sameeyey. Kaa iga xumaaday, dhimale. Kaas maanta kabarkaygii baa laalaabtay, khatar baa iska dhigay. Hadda qolka masaxaya. Waa dhib marka wax duuba sida wax masaxaysa shaq iskuma. Assalaamu calaykum, waan salaamay asxaabta. Maanta waxaa sameynayaa routine guriga. Marka insha Allah wejigeyga ma ku qabanayo, marka dambe wejigeyga ku qabanaya, laakiin insha Allah waxaa sameynaya ayaan ila wadaagi doonaa. Hadda guriga waa fiiqay, laakiin aspiratorka waa mariyey, waa haleeli waaye. Biyaha ayaa halkan waa wala masaxay, halkan waxaa ka wala dhigay nadiif. Iniga arkaya, biyaha kulul ayaa ku masaxda dhulka. Aniga biyaha saabaa u karkariyaa, saabaa u karkariyaa, jeermiska dhulka u dilayaa. Markaas biyo khaliya oo kulul ayaa sidaa ugu samaystaa. Markaas sidaa markaa ugu samaysto, hadhow tolan waa ku tirtirayaa biyaha nadiifta. Markaas ka marinaya waa kan baa laba ka kala jaraya. Markaa ka kala jaro laba hal ayaa halkan midna dul saaranaya, midna halkan baa dul saaranaya. Marka inta kaloo dhanna waxaa marinayaa malabka. Marka ila socda sidaa insha Allah u samayn doono, anaan ila tusi doono. Waa muhiim wejiga iyo malabka iyo kaafiga maalin walba mariya, maalin walba natiijada waa arki doontiin. Laakiin dadkii hablaheeni waxay ku xun yihiin, maalin baa marinanaa, alla nama naasibin baa laleeyahay, waa laga tegayaa, waa khalad. Marka mar walba waa inaa la mariyo, mar walba waa inaa la mariyo oo lagu adkaado nadaafada guriga. Waa lay arkayaa wejiga, waa inaa lagu adkaadaa insha Allah. Halkan waa layga arkayaa. Marka insha Allah maqaskaa soo qaatay waa jaranayaa. Keligii baan ahay, Maxamed baa u yeedhan doonaa, ii jari doonaa. Baby, baby, kaale. Hadda wakaas waa jartay. Marka hadda ila socda sidaa u sameynaya, insha Allah waa arki doontiin. Hadda waa kan, waa arkaysiin soo maaha? Eg hadda arka, saabaa ku qaadanayaa. Sidaa ayaa kusoo qaadanayaa, waa ku buuxinayaa. Waa malab iyo cafe. Soo ma arkaysiin? Isha hoostiisaa gelinaya hadda. Marka dambe waan tusi doonaa sidaa u geliyo. Waayo keliga gacan kaliya taa ku hayaa. Markaas uy, wuu iga dhici gaaray. Wakaas sidaa u marsaday, waa arkaysiin. Intii kalena waxaa sameynaya nii sheegaya. Inta kalena wejigaa sidaa ugu wada dhoodhoobaya. Inta kalena wejiga ayaa sidaa u marmarinayaa. Inta kalena way igu wada daadaateen, dhimala, laakiin waa iska bedelayaa. Inta kalena wakaa. Way kaas. Hadda waa sameeyey. Waxaa ku daynayaa 20, 25 mirir ayaa ku daynayaa insha Allah. Markaas waa kaas.
Inantiinina waa kaas. Dhulka waa isku daadaadi, laakiin dhimale waa iska masaxaya. Marka 20 ilaa 25 mirir, 30 mirir ayaa ku daynayaa guriga. Sidaa weeyaan. Hadda kackacnay. Marka hadda kameera halkan waxaa fadhiya wiilkii aabihii oo hadalba lahayn. Marka aniguna hadda ayaa guriga iska habeynaya. Biyaha masaxaadda waa diyaarsaday, biyaha masaxaadda waa diyaarsaday. Wataas jikada waa nadiifiyey, jikada waxaa ka dhigay khatar. Marka waxaa haray guri qolka hagaajin. Imika waa soo godli. Halkaana waxaa fadhiya wiil aabihii, laakiin ma ku qabanayo. Ma nigu qabtaa, baby? Ma nigu qabtaa? Qolkii waa sidaas oo ma arkaysiin. Hadhow toolana waa ni tusayaa sidaa ka dhigo oo habeeyo insha Allah. Imika qolkii waa sidaa. Marka insha Allah waan tusayaa inuu hadhow toola najiidada muxuu ahaa, baby? Natiijada marka dambe waa arki doontiin. Hablo, wejiga waa muhiim. Wejiga inta aninta waa diira daalanahay. Intaaba mariyay, 2 cishaa mariyay, 7 cisho ii qabta. Marka waan tusi doonaa marka siday noqoto insha Allah, waa arki doontiin. Haddana waxaa guriga masixi ka yar baa u meermeeri. Hadduu soo kacay moogta, ka yar baa u meermeeri, u habayni. Markaana insha Allah waan tusi doonaa guriga saa u nadiifiyey, sida igu dhamaystirmaday uu igu dhammaaday. Marka insha Allah masaxaaddaa sameyn. Haddaba biyihii waa kan, waa habaystay. Qolkii waa sidaa. Hadda masaxaadii baa bilaabay, qolkii waa soo hagaajiyey, masaxaadii baa haray. Waa jeclay bahalkeer dhul gacan lagu qaadqaaday, waxaas ma jirto, uu iska socda iyadoo engegsan unba insha Allah kasoo saaraya. Bacdeen hadda dhulkaa marin qolka. Qolkiiba kaasaa baa kasoo dhigay, qolkii saabaa kasoo dhigay. Hadda masaxaadii baa hadhay. Inkasta ma shalay masaxay, haddana dhima laba iska marin maanta. Anaa jeclaysaday maanta. Kabarkaygii baa laalaabay, waa gartay. Maanta kabarkaygii baa laalaabay, sidaa maanta u laalaabay. Waxaan isku waa garmadaydi, tobabkaygii sidaa u naaxay, sidaa u naaxay uurkii wixii waaba nacay labiskii. Intana waa cabaayadahaygii, waa cabaayadahaygii. Marka ina halkaas shishe yaalaan, laakiin hadda sidan baa sameeyey. Kaa iga xumaaday, dhimale. Kaas maanta kabarkaygii baa laalaabtay, khatar baa iska dhigay. Qolkan waa qolkii beebiga weeyaan. Weli ma dhammaystirin, laakiin alaabtiis waa imaanayaan iminka. Baaldiyada dharka ku guray waxaaba jira inta halkaa waa iska dhiga dhimare. Marka alaab badan baa iminka u imaanaysa, kabarkiisii, dharka, xoolkiisii, waxyaalo badan baa u imaanaya. Marka insha Allah hadda uunsigii ayaa shidayaa, uunsiga ayaa shidayaa. Hadda uunsi badan ma shido, waa ka yar ma fiicna. Iminka qolkuu ku jiraa, qolkuu ku jiraa ka yar. Ha, waa kan uunsiga u buuxaa, maasha Allah. Iminka uunsiyaal baa dirta marka ii imaanayaan insha Allah. Waa kaas, kaa yar baa ku shiday. Ka yar markuu ag shido, markuu qolka ka yar ageeyo ayaa shidaa. Hadda ma shido. Markaas uunsigii jikadii waa wala nadiifiyey. Halkaa barkinaa galka gelinay, weli ma gelin, waa iska daaye. Halkan Maxamed baa jiifa jika, qolkii fadhigii. Halkaas qolka beebigaa jiifa. Kugu qabtaa? Ha, baby. Maka unsiyaa? Wakaas unsigii baa ku shiday, gurigii waa nadiifiyey. Baby. Ha, Maxamedna unsigaasaa ugu dul qabanayaa in yar. Maanta dharmeer baan lahay, oqsinka beebiga hurda ma ka shidayo, waa ka daynaya, ma lagu taagay. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, maalintan in wacna waa ka baxayaa, kheer ayaa nii dhaafay insha Allah. Mar walba inaad jeclaynaa routine yar nii soo sameeyay. Maanta routine card baa nii soo sameeyey, nila wadaagay. TV-gana waa iska sidaa. Markaas iisoo sheegay inaa si fiican soo sameeyey iyo in kale. Gurigii waa nadiifiyey. Marka waxaan leeyahay bye bye, waan salaamayaa. Wejigana waa muhiim. Hadda iska dhaqaya, iska meedhaya, suuligaa galaya. Ki yara wiiga seexday, waa u meedhay. Waxaa u meedhaa ka yar subaxii iyo habeenkii, laba jeer baa u meedhaa. Waa muhiimna loo meedho maalintii iyo habeenkii. Habeenkii si qurux badan buu kuugu seexanaya, ma kaa kacaya. Subaxiina markaa u meedhid ma kaa kacaya markaa seexisid. Marka barqada marka waan i salaamayaa aad. Wejigii waa kaas, hadda iska dhaqi doono. Hadda ayaa meel waa kaba qaaday, hortiina uga qaaday. Waa sidaas, waa kaas, kani waa kaas.